Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin ah ka oo ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, kaasi oo jugtiisa laga maqlay inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo lagu weeraray gaari ay wateen saraakiil ka tirsan hay'adaha UN-ka xilli ay marayeen meel u dhow wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaraxan khasaaraha uu geystay ayaa waxaa lagu sheegay inay ku geeriyoodeen ugu yaraan ilaa iyo 10 ruux oo isugu jira dad shacab ah iyo sidoo kale askar ka ag dhoweyd goobta qaraxan uu ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo soo gaaray goobtan qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxan, isagoo sidoo kale xusay in qaraxa asiga uu ka badbaaday.
Ilaahay baa mahad leh noo dhib yareeyay khasaarada halkan ka dhacday. Sida aan meeshan u jeedaan, runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd oo u bartilmaameysanayay dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuley gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa rooneyn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowga shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadino ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabahan waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadino. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayid oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowgu inuuna niyi jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaalida shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeyo Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafadaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan.
Qaraxan ayaa waxa uu noqonayaa qaraxii ugu horreeyey ee Muqdisho ka dhaca sanadkan 2022, iyadoona uu ku soo aadayo qaraxan xilli maalinta berito lagu wado in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona xusid mudantaa banaanbaxyadaas in ay diidan yihiin maamulka gobolka Banaadir, halka wasaaradda amnigane ay fasaxday in banaanbax lagu qaban karo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq Macnijino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.